Sheekada ugu qosolka badan markaaday soo socotaa. Dadkii horta hal qof ay soo heshay, halka doqomo ah, caqlina ma lihidiin, mana fikirtaan, mana xisaabtantaan, ari baa tihiin, dhanka lidiin jeediyaad u yaacdaan. Maaragta xoogaa wax iska dhaca bini aadamku markii uu maaragta xoogaa wax iska dareemo. Gabadhii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo meel xaflada oo iyada iyo dhalinyarada saaxiibadeeda iyo asxaab badan ay isugu yimaadeen joogto. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta asxaabta aan jeclahay ee janalkeygan waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Walaalaha nagu cusub ee nagu soo biiran waxaan leenahay sidoo kale soo dhawaada. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa walaalaha Facebook pageka iyo TikToka nagala socdo. Akhyaare, horta marka hore waxaan kugu hambaleynayaa maalinta ciidda ah, maalinteedii labaadaa mareyna Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ciid ku ciidiyeen nabadgelyo iyo caafimaad, sida anigaba nabadgelyo caafimaad ugu ciiday insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka dulqaaday insha Allah, ilahay idinkiis. Walaalahan reer Falastiin ee dhibaataysan iyo muslimiinta dhammaan dunida ku imtixaanana, Ilahay waxaan u rajeynaya xitaa inuu imtixaan ka dulqaado, Ilahayna inuu balaayada iyo musiibooyinka ka badbaadiyo insha Allah, ilahay idinkiis. Intaa kadib maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso. Qisada maanta idinla wadaagi doono si markii loo fiiriyana waa qiso fani ah, si kale markii loo eegana waa qiso fariin xambaarsan insha Allah. Idinka ii kala sheegi doono saa u qaadatiin ama saa u aragtiin. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar u dhalatay. Gabadhan horta waxaa lagu magacaabaa Jasmine. Waxay u dhalatay wadamadan Yurubta gaajada ah. Weli waxay u dhalatay wadanka Hungary u dhalatay, Hungary ha haddaan qaldin, wadankaas u dhalatay. Gabadhan Jasmine waxaa la dhashay waxay tahay laba gabdhood iyo wiil. Hooyadood iyo aabahood way kala tageen. Aabaheed waa drug dealer oo dee waxaa weeyaan drugskaas u go-ay. Hooyadooda marka noloshooda u xamaasho oo u shaqeyso oo soo korisay. Gabadhan waa curadda qoyska. Gabadhan marka way heeseystaa oo yacnihii asxaabteeda iyo dhalinyarada saaxiibadeeda markay la joogto ayay maaragtaa codkeeda soo bandhigtaayo. Gabadhii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo meel xaflada oo iyada iyo dhalinyarada saaxiibadeeda iyo asxaab badan ay isugu yimaadeen joogto ayay meesha hees ka qaaday. Heestii markay meesha ka qaaday waxaa dhacday waxay tahay in ay dhahaan saaxiibadeed qaar ka mid ah, war qof iyo cod baad leedahay, kaaliska aragaad tahay, YouTube maa geshid, maxay toole qoyskiinana maxay dhaqaale ahaan waxbaa ka bedeli laheyd, adiga noloshaad waxba iska kaa bedeli lahaa, yaa waxaa leedahay maxay ahayd toole mustaqbal xagga fanka ahi, fanka maa geshid. Gabadhii markasaa lagu dhahay waxa weeyaan qofba qof baa dhiirigeliya moogtahay oo wax ku dhaho, yacni oo ku dhaho waxaaniita waa kusoo baxaysaa. Almuhim gabadhii marka sidaa lagu dhahay, gabadhii waxaa weeyaan YouTube ay furatay. YouTube haba furata maba xumee oo YouTube-kaanow show dadku laba waxay wax uga kala helaan. Dadka qaarne waa kuwa rabo caannimo deg deg ah iyo dhaqaalo deg deg ah. Dadkaas waxaa waa challenge haysto oo yacnihii hadafay meesha u imaadeen, marka hadafkaas ay u xaqiijin lahaayeen waa inay u dhabar adeegaan oo welibana ay maaragtaa waxaas si deg deg ku xaqiijiyaan. Haddii ay si deg deg ku heli waayaanne niyad jab baa ku dhacayo. Dadka qaarne waa dad iska soo galay social mediaha iyo weliba YouTube-ka sidiisaba iska soo galay oo laakiin aan markaas dhaqaalaha ahaana YouTube keliya aan dhaqaale ka sugeynin oo dhaqaale kale iska haysto, maxay ahayd toole caanimona aan badan ka lahayn. Marka dadku labadaas ay u qaybsamaan. Marka gabadhan qaybta hore ku jirtay oo waxay rabtay caanimo deg deg iyo dhaqaale deg deg ah. Usa idiin soo sheegaba dee xaaladooda nololeeda ahayd mid iska liidato. Gabadhii YouTube-kii ku jirtay muddo waxay wada adigu sanado ah, wayna dhacdaayo dad badan oo caan oo waxaa jiro sanado iyo sanado sanado YouTube-ka ku jiro oo hadda caan ah, laakiin markay soo bilaabayeen sanadihii sanado YouTube-ka ku jiro waxaa weyaan dhowr boqol oo subscribe dhaafi waaye. Gabadha iyada ahayd Jasmine ahayd waxay dhaafi weysay sideedaba 400 oo subscribe. Waxay ku jirtay YouTube-ka ku dhawaad 4 sano ku dhawaaday ku jirtay. Gabadhi waxun bay soo gelisaa YouTube-ka, wax marba waxbay isku daydaa, fanki ha dhihin, wax kale ha dhihin, waxyaabo badan isku dayday. Laakiin halka qalad ee gabadha sameysa waxuu ahaa inta badan dadka waxaa soo saaro dad caan ah oo ayaga ka horreeyay. Waa haddii adiga aa rabtid dhaqaalo deg dega iyo caannimo inaa heshid, waxaa iska adkaanayso. Way jiraan dad soo baxo iyaga kaligood, laakiin inta badan haddii aad si deg deg wax u rabtid waxaa fiican waxay tahay inaad dad raadisid, dadkaasna ay kusoo caan saaraan ama share out kuu sameeyaan ama barnaamijyo la sameeya. Adiga saa doontidba dadkaas waa inaa heshaa, maxaa yeele adiga waxaa rabtaa inaad si deg deg wax ku heshid. Si deg degana waxa weeyaan adoo lagu aqoonina meesha wax ka heshid waa iska adkaanaysaa. Gabadhii way niyad jabtay, waxay samaysay garan weysay, isku daygeedii wuu fashilmay. Marka hore dee watan laga waalo lagu yiri cod baa leedaha, kanaa tahay, kanaa ka dhacday, oo kima u socon weysay.
Markan haatan waxay damacday waxay tahay inay dhanka kale u weecato, inay dad caan ah raadiso. Muddihii mudday ku qaadatay inay dad caan ah raadiso, dadkaas inay share out u sameeyaan. Laakiin waxay sameysay waxay tahay hal qofay soo heshay oo caan ah, oo weliba caannimadiisu ay caannimo dhaaftay. Ilaahay baa ugu aadiyey qofkaas. Waxa weeyaan horena umay aqoonin, dad asaga yaqaanina maysan aqoonin, laakiin Ilaahay wuxuu kula wada waa moogtahay. Marka waxaa dhacday waxay tahay in qofkaas ayada toos ay ula xiriirtay. Toos markay ula xiriirtay, message u dirtay, messajada horta uga jawaab waay, laakiin wicitaan way wacda. Marka dambe markay wacdo, qofkii wuu u jawaabay. Qofkaasi waxay ku dhahday: "Qof yahow, arrintaas ay haysato, waxaa rabaa inaa arrintaas iga caawisid." Way u dan sheegatay. Qofkii wuxuu dhahay waxaa weeyaan: "Haye, waa kuu sameynayaa arrintaas, ee waxaa sameysaa, ma YouTube-kaaga hore kugu sameeyaa mise YouTube cusubaa rabtaa inaa furto? Yacni kaasaa leeda ila kala kici." "Maya, waxaan rabaa inaa YouTube cusub furto, ee hadda kadib aana furaa. Wax ma soo gelin YouTube-kaas, laakiin waa soo gelin doonaa, oo dee qofkaas waa kasa dadaalkaas sameynaya ahaa 4ta sano. Marka waxa weeyaan talent waa leeyahay, ee adigu i garab istaag." Waaya, sidii aa dhacday. Qofkii YouTube-keedii ula tagtay, maxay tole, YouTube-keedii markay ula tagtayne, intay ka horta YouTube-keeda ula tegin, qisadeeda uga sheekeysay. Qisadeeda markay uga sheekeysay, asna qisadii soo qaatay. Kadibna wuxuu yiri, waa si dhacday marka dad badan ay sameeyaan, dad badanoo caana dad saas kusoo saaro. Waxay dhaheen, wuxuu yiri waxa weye gabadhan maskiinta ha la caawiyo oo walaasheena, saasa loo sameeya, YouTube-keeda ha loo kala kiciyo. Waaya, YouTube-keedii, YouTube-kii cusbaabay furatay. YouTube-kii cusbaa markay furatay, sheekada ugu qosolka badan markaaday soo socotaa. YouTube-kan waa lagu yaaca horta. Maalmo gudahooda waxaa lagu gaarsiiyey, waxaan dhihi kara dee caqligal baan ahayn, subscriber ha dhihin, waxaan ku leeyahay hawadaas uu mara baalki. Hawadaas markuu mare, dhibaatada jirtaas waxay tahay YouTube-kan wax fiidiyow ah oo lasoo dhigay ilaa xilligan maba jirtaba. Gabadhan saasay tiri, waa lagu soo yaacay YouTube-kii, subscribe la saaray, subscribe-kina la saaray. Video koowaad ay soo dhigtay. Video koowaad markay soo dhigtay, marka video koowaad wuxuu iska ahaa video maaragta ee wiilkiina u mahad celinayso, ee dadkana ay kusoo dhaweyneyso, maba xumeenba. Videogii labaad baa la gaaray. Dadku youtuberada horta si ahaanba waxay wax ku yihiin, ama anagoo dhan waxaa wax ku nahay dadka wax soo gudbiyo, waxay doonaan ba ahaadaan, waxay wax ku yihiin dadka daawado. Haddaa cidna ku daawan, waxa weeyaan oo hadda marka horena dee fariin baa gudbinayso, ma fariintaada waa qasab dee in maarata cid gaarto. Laakiin fariintaada haddaysan cidnaba gaarin, ha yaraadaan ha badnaadaan, dad un hadday ku daawadaan xoogaa niyad bay ku noqonaysaa. Laakiin hadday cidna ku daawanin, waxa weeyaan way adkaanaysaa, soo maha? Marka si dadkaas aa u ilaashatid, maxaa la rabaa? In dadka tacaamul wanaagsan ay kula dhaqano weyaan. Haddii laakiin aan yacnihii qiimihiina hoos u dhigno ama aan si qaldan idinla dhaqano, dee waxay noqonaysaa meesha waxba ma yaalaan, waa lagu kala tegayaa. Gabadha iyadeed marka waxay samaysay, videogii labaad markay soo duubtay, afkay furatay. Hadal waxay ka bilowday waxay tahay: "Waxaa tihiin dad doqomo ah, caqlina ma lihidiin, mana fikirtaan, mana xisaabtantaan, ari baa tihiin, dhanka lidiin jeediyaad u yaacdaan, maxay hetoole, qofka waxba kuma qiimeysaan. Qofka qof caana haddii aad uu idin dhaho waxaa macno leh, hadduu idin diro idin dhaho waxaa soo sameeya, waa soo sameysa. Idinka war maxaa idinkaga daaliyaan?" Dadki iyada daawanayay ee YouTube-keeda maaragta subscribe faraha badan saaray, ee videoga hore ay soo dhigteen maaragta viewska faraha badan ee ka heshay, ee like faraha badan, wax walba dee lagu caawiyey, share, wax walba bay say doonto ula hadashay, se iyada niyadeeda ku jirtay ula hadashay, si aan kasoo noqosho lahayn oo dadkaasi aysan dib dambe inay ugu soo laabtaan aysan rajo ka qabin bay ula hadashay. Dadkii markay saa ula hadashay, af furkay ku tuuratay dadki. Waxay kaloo intaa u raacisay waxay tahay: "YouTube baan lahaa 4 sane, qisadeeda waa soo dhegeysateen. Waxaan isku dayay inaan maaragtaa wax idin deeqsiiyo oo yacnihii wax talent-i idiin soo gudbiyo. Talentigeygaas waxaan raba waxay tahay inaa igu qiimeysaan." Waxay tiri: "Qofka wuxuu soo gudbina kuma qiimeysaan, qofka maxay ahayd toole ee wuxuu ka hadlaya ma eegtaan, care ma siisaan." Yacnihii meelo fara badana u maray, waan run xaqiiqada, meelo fara badan u martay, xataa meelo fara badan ay ku share garaysay waxeedaaniti si un loo daawo dad unsay u hesho, laakiin way dhici weyse, dadki aad bay ugu yaraadeen. Almuhim, gabadhaas waxay samaysay waxay tahay dadkii canaan kala dul dhacday. Dadkii markay canaan kala dul dhacday, halkaa markii la marayo, marka waxay tahay dadkii laba ay u kala qaybsameen: in gabadhi taageere oo like fara badan siiyey, garowsadeyna gabadhaas waxay ka hadlaysay inay wax dhab yihiin, iyo dad maaragtaa gabadhii kala laabtay, subscribe kala laabtay, like-an waxba u saarin, commentiyo qaldan usoo qoray. Marka hadda qisada halkaasi ku egta horta oo soo gabagabowday oo clipkaas yar uu ahaa. Marka idinka qisadan maxay idinla muuqataa? Ani qisadan horta meelaa kasoo akriyay oo yacni wax aan daawado ma ahan, Marka waxay idinla muuqataa qisadan qiso maaragtaa wax iska hadal ahoo la sameeyey, mise waxay idinla muuqataa wax waaqic ahoo dhaca? Ani aragtideyda haddii aan dhiibto, wax jira waay horta, oo yacnihi dadku inta badan waxyaabaha qiimaha leh way jiraan dad fara badan oo maasha Allah aada u qiimo badan oo yacnihii wixii qiimo leh ka faa-iideysto oo maaragtaa waqtigooda meel cidlaa ku dayicin. Laakiin dadka maanta waxaa u maleysaa haddii maanta lasoo dhigo, idinkana waad sameyn kartaa miisaanka saaro, inta maaragtaa muxaadaro lasoo dhigo, intana lasoo dhigo hees ama wax lamid ah, Ilaaha cisida mudana idinku dhaarshay, kee views badanaya? Waxaa laga yaabaa heestan bilo gudahood inay ku gaartaa laga yaabaa, ama maalmo gudahood inay ku gaartaa laga yaabaa malaayiin daawasho ah. Muxaadaradan ama kheerkan ama waxaan maaragta cilmiga nacfiga lahayn waxaa laga yaabaa inuusan meelna gaarin. Marka kilibkan yarka ah ama qoraalkaas yarkaa meesha kasoo aqriyay, ani aragtideeda markaan ka hadlay waxay tahay wax dhab ah oo jira weeyaan. Ayagu dadkii qoray kilibka ee qoraalkaas yarka ama ha u qoraan yacni wax iska fani fani ha ka wadaan ama fariin ha gudbinayaan, laakiin ani waxaan aaminsanaya inay fariin gudbinayso. Marka fariinta waxaa rajeynaya inaan ka faaideysan doono, anaan ugu horeeye inaan maaragtaa waxa aan daawanayno inaan ka fiirsan doono, waxa aan dadka maaragtaa ku taageeraynona inaan ka fiirsan doono, wixii nacfi noo lehne aan nacfi gelino, waqtigeenoo dhanna entertainment ka dhigna maaha. Waxaa arkaysaa youtubero fara badan oo cilmi soo gudbiyo, aqoon soo gudbiyo, oo faa-iido soo gudbiyo, oo laakiin haddaban hanaba yaraatee cid ka faa-iideysanaysa aysan jirin, ama dad yar oo maaragta oo macno lahayn baa ka faa-iideysto. Waxaa laga yaabaa 200,000, 300,000, 400,000 inuu gaara laga yaabaa, laakiin kuwa aan waxba la joogin, heese bes ama wax maalaayacniga waqtigeedan kaa dhumina, dembina aakhir lagaaga qoriyo soo gudbiyana malaayiinay gaaraan. Marka anu macnaha ma garanayo, laakiin waxaan maleynaya macnahaas in anaga keliya ka simannahay, laakiin waxaan ogaaday hadda waxay tahay inay dadka kalena nala qabaan, waa haddii qoraalkaasi uu yahay qoraal xaqiiqa ah. Anyway, qisada halkaasa kusoo gabagabeyna, akhyaari asxaabey, waa mahadsantihin, waxaa ku mahadsantihin daawashadiina iyo sida qurux badan mar walba noola socotaan. Insha Allah videogan video intaan ku kulmayna waxaan kaga tegaya xitaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.